Horta marka u horeysa, shacabka ku nool gobolka Banaadir in xuquuqdooda asaasiga ah ay helaan waa muhiim, laakiinse shacabka in la khaldo oo la siyaasadeeyo oo xuquuqdooda la siyaasadeeyo ma aha. Waxaa ka horeeya gobolka Banaadir in kuraas la siiyo shacabka ku nool gobolka Banaadir, in ay doortaan guddoomiyaasha degmooyinka, ay doortaan maayarka, oo maayarka maalin walba loo soo magacaabaya iyo guddoomiyaha gobolka ee maalin walba loo soo magacaabayo laga joojiyo. Kadib Muqdisho dastuurka suu qabo in Muqdisho maqaamkeeda lagu soo saaro dastuurka. Dadka waxaa iskaga dhex khaldan aqal sare inay Muqdisho hesho iyo Muqdisho inay hesho maqaam. Waa laba arrin oo kale laba ah.
Waa laba arrin oo kala duwan.
Muqdisho waxay ka mid tahay 18 gobol ee Soomaaliya, xaqna waxay u leedahay siduu qabo qodobka 72aad ee dastuurka. Waxa uu leeyahay aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa uu ka kooban yahay 54, waxaana lagu saleynayaa 18 gobol oo sal u ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka kooban tahay. Gobolka Banaadir hadda adduunka markuu system federaal qaato, waxaa hadda isku dhex jira caasimaddii iyo gobolkii, iyo inay caasimad ahaanayso Banaadir iyo inay gobol ahaanayso iyo inay caasimaddii gobol isku jirta ay ahaanayso, in dastuurka lagu qeexayo marka hore. Markaas waxaa ka soo baxaya maxay noqon kartaa nooca ay qaadanayso. Laakiinse waxaa yaro moodaa in laga shaqaynayo in lagu kambeyn gareeyo iyadoo 3 bilood ka dhiman tahay xilligii doorashada. Aan kaa dhexgalay xilligii doorashada, iyadoo 3 bilood ka dhiman tahay, waay 4 sano looga hadli waayo, dastuurka loogu soo qori waaye, 4 sano, 3 sano ugu dambeysay Muqdisho maqaamkeeda meel loo saari waaye, kadibna matalaadeeda meel loo saari waaye.
Marka arrin siyaasadaysan u qabtaa.
Ayaa loo baahan yahay, arrin siyaasadaysan weeye. Waxayna u baahan tahay weliba dadka inay fahmaan u baahan oo hadda lasoo qoray in Muqdisho aqal sare la sii ah, waxay u baahan tahay dastuurka qodobka 72aad in la jebiyo oo tiro dheeri ah
lagu daro. Waay, qodobka usoo laaban doonaa, laakiin adiga mowqifkaagii waxba kama bedelin, soo ma ahan, wixii maanta ka dhacay Muqdisho?
Aniga horta waxa Muqdisho maanta ka dhacay waxaan u arkaan kuu sheegayaa. Muqdisho maanta waxay ka dhacay waxay ahayd waxaan qurux badnayn. Waxaan u qurux badnayn, saad og tahayba, xilli corona lagu jiraa, xilli diyaaradihii localka ay xiran yihiin baa lagu jiraa, xilli masaajidada aan lagu tukan karin ayaa lagu jiraa, xilli magaalada bandow ay tahay oo dadka ganacsatada ay kulli ay xiran yihiin baa lagu jiraa, xilli jaamacadaha iskuullada ay xiran yihiin baa lagu jiraa. Iyadoo jaamacadaha iskuullada ay xiran yihiin, iyadoo masaajidada aan lagu tukanaynin, iyadoo corona la iska ilaalinayo, in dad shacab intaas la eg lasoo saaro waxay khatar gelinaysaa dadka caafimaadkooda in halis la geliyo. Marka nolosha dadka ayaa ka muhiimsan kuraas. Marka waxaan qabaa in dadkaas in caafimaadkoodii iyagoo looga faaidaysanaya siyaasad in khatar lagu geliyey.
Waay, sidii aad shalay u wajahdeen hadal jeedintii madaxweynaha, adiga iyo xildhibaano kale, ma weyseen si ka habboon oo aad dareenkiina ku cabiri karteen?
Waan weynay. Horta dareenka markaad tahay xildhibaan qaran aad tahay, dareenkaas siyaabo badan baa ku cabiraysaa. Golayaasha annaga wax badan baan kaga hadalnay xaaladda waddanka uu marayo, duruufaha waddanka uu taagan yahay ee qallafsan, xaaladda siyaasadeed, xaaladda amni, xaaladda nololeed, xaaladda gobolka Banaadir, shacabka cunaqabateynta saaran ee gabdhaha waddooyinka ku umulaya, cunaqabateedyada la saaraya maamul goboleedyada qaarkood, duruufaha siyaasadeed waddanka ka jira. In badan waa baarlamaanka la geeyey, laga dooday, waa la dhegeysan waayey. Madaxweynaha marka annaga waxaan rabnay, maadaama khudbadii ugu dambeysay ay tahay, baarlamaankan muddaxileedkiisa uu dhammaanayo, ayaan waxaan uga baahneen inuu dareenka anaga dhegeysto ama khudbadiisa uu ku soo daro xaaladda dalka uu marayo. Madaxweynihii marka uu ka baaqsaday, markay xildhibaanada qaarkood la hadleen ay dhaheen, "Mudane madaxweyne, arrimaha waddanka uu ka taagan yahay inaan ka hadashaan rabnaa," ayuu hadalkiis ka sii watay. Taas ayaana keentay xildhibaan inay dareenkooda cabiraan.
Waay, waxaa la sheegay inaad aheedeen afar xildhibaan oo golaha ku jiray, kuwaasi oo sameeyey buuqii iyo sawaxankii shalay ka dhacay furitaanka la fadhiga toddobaad ee baarlamaanka. Aqlabiyadda baarlamaanka maxaad u xurmeyn weyseen, xildhibaan Xasan?
Horta hadda afar xildhibaan ahayn, afar xildhibaan horta buuq ma samayn karto. Meesha waxaa fadhiisay 200 iyo xoogaa xildhibaan baa fadhiisay. Afar xildhibaan hadda buuq samayn karaan dee way samayn lahaayeen. Xildhibaano badan aad u tiro badan baa xildhibaanadii TV-gana waa daawan kartaa, videogana wuu duwan yahay, iyadoo weliba saxaafadda laga jaray. Haddii afar xildhibaan ahay, maxaa saxaafadda looga gooyay markuu hadalka bilowday? Xildhibaanada qaarkood waxay qaadayeen sooso Soomaaliya, sooso way qaadayeen, qaar miisaskay garaacayeen, way buuqayeen, qaar firimbiyaal bay yeerinayeen, way kala duwanaayeen. Dhowrka qof waxaa laga soo qaatay marka laga yaabaa inta ugu cod dheereed baa laga soo qaataa laga yaabaa, laakiinse geeska gees xildhibaanadu way dhawaaqeen, wayna buuqayeen muddo hal sac ka badanna. Madaxweynaha hadalkiisu waa hakisnaa, idaacadaho dhanna waa la gooyey. Universal TV ay ka mid tahay ma tawin karin, wuu xirna, waa laga xiray TV oo dhan. Weli wariyaasha marka dambe kaamirooyinka laga qaatay oo waxaa la ma tawin kartaan. Marka waxa meesha ka dhacay, waxa lasoo gudbiyey aad bay u kala duwanaa, inta moobilada lagu duubay ayaa hesheen.
Waay, marka adiga firimbi ayaad yeeranaysay, waxaa la maqlayay guddoomiyaha baarlamaanka oo Ku dhahaya jooji xildhibaan Xasan Yare firimbiga, maxaa ku kalifay inaad sidaas samayso?
Aniga keligay filimbi ma yeerinayn. Horta filimbigu xildhibaano badan baa filimbiyaal haystay, qaar miisas bay garaacayeen, qaar Soomaaliya soo bay qaadayeen, qaarba nooc bay ahaayeen. Laakiinse waxaa laga yaabaa guddoomiyaha markaasi inaan taagnaa ama inuu indhahayga asaga ay qabteen markaas kusoo dhaceen baa laga yaabaa uu magacayga saas u sheegay. Laakiinse aniga keligay ma ahayn dadka dareenkooda muujinaya. Xildhibaan aad u badan oo labada golo ah oo ka kala yimid dhammaan dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland, South West, Galmudug ayaa dareenkooda muujinayay. Marka wax aniga gaar ah ma ahayn.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya waa madaxii ugu sarreeyey ee dalka. Dad badan ayaa aaminsan in dowladdu ay wax badan qabatay, isaguna uu ka sheegay shalay furitaanka la fadhiga ee toddobaad. Maxay tahay waxaad u arki la'dahay dadaalka iyo guulaha intaa leeg ee dowladdu gaartay ee aad u dhaliishan tahay hogaaminta madaxweynaha Soomaaliya?
Waa su-aal aada muhiim u ah, aan rajaynaya waqti yar in ay siisaan kaga jawaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu ku imaaday nationalism, qodobka ugu horeeya wadaniyad buu ku imaaday oo anti Ethiopia oo la socota. Markaan dooranaynin waxaan ku dooranay nin nationalism oo Soomaaliya wadaniyad baa lagu doortay. Wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee muwaadin Soomaaliyeed intuu jeebeeyey Etoobiya u dhiiba, urur wadani ahoo Soomaaliya aan argagixiso ku tilmaama. Waxaan ku dooranay wax ka duwan buu la imaaday. Wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya afar dekedood Etoobiya u saxiixa oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya intuu imaaday siiyey.
Wax cadmayn Xasan weli.
Asagaa sheegay afar dekedood in Etoobiya maalgashanayso oo ay ka shaqaynayso, way duuban tahayba. Waa madaxweynihii ugu horreeyey oo u adeegsaday local election, doorasho ka dhacaysa waddankiisa gudihiisa. Madaxweynihii ugu horreeyey u adeegsaday Baydhabo waxa ka dhaca waa la socotaa, oo xasuuq ka dhaca waa la socotaa. Waa madaxweynihii u adeegsaday Kismaayo wixii in laga sameeyey rabay waa la socotaa, way qoranta, way duuban tahay in afgembi inuu ka dhaca rabay ciidamada shisheeye loo isticmaalayay. Dhuusamareeb wixii ka dhacay madaxweyne u adeegay awood military u adeegsada Dhuusamareeb ee Ahlusunna Waljamaaca waa la socotaa. Waa madaxweynihii aan ka hadlin diyaaraddii ku soo dhacday aan lagu riday baan rabaa magaalada Bardaale ee AMISOM ay sheegeen inay iyaga aynan shuqul ku lahayn, ilaa hadda madaxweynaha uuna soo qaadin. Waa madaxweynihii aan ka hadlin xasuuqi ka dhacay Shabeellada Dhexe. Waa madaxweynihii 4ta sano uu joogay hataa khudbadiisa aan kusoo qaadin badda oo afar jeer dib loo dhigay aan soo qaadin. Waa madaxweynihii aan dhammaystirin dastuurka. Waa madaxweynihii aan dhammaystirin hay-adaha garsoorka aan soo dhisin. Waa madaxweynihii ku laayay magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cabdishakuur dadkii si loo laayay la socota. Waa madaxweynihii wixii loogu talagalay waddanka. Waa madaxweynihii, madaxweynaha waa astaanta midnimada qaran. Madaxweynaha waa isku hayaha dowlad goboleed dowladda federaalka ah. Waa la socotaa Somaliland lama hayo oo ra-iisul wasaare Abiy Ige buu yidhi. Waa la socotaa Puntland ilaa hadda Deni muuna imaanin Xamar, hal san iyo bar buu madaxweyne yahay. Jubbaland xiriir ma laha ilaa hadda, shirkii amniga uu dhici lahaya. Wax allaale wixii loogu talagalay astaanta qaranka dowladnimo madaxweynaha inuu qabto wuu ku fashilmay.
Sababtaasaad ku mucaaraday?
Sababtaan ku mucaaraday.
Intaa ee aad tirisay inay yihiin xumaanta uu leeyahay, inta wanaagii uu sameeyey ma noo tirin kartaa?
Waxaa la sheegay waa laba qodob wuxuu madaxweynaha uu qabtay. Qodob kalaan ku darayaa weliba uu ka gaabiyey oo aad aad inaan u sheego u baahan. 4ta sane dowladdan ay joogtay degmada Janaale mooyaane hal degmo gobol Shabaab laga xoreeyey ma laha. Shabaabku way nastaan, wax dagaal looguma qaado. Magaalada Muqdisho canshuur bay ka qaataan, Soomaaliya canshuur bay ka qaataan, waa ka warhaysaa. Wax dagaal ma galaan, dagaal laguma qaado. 4taas sano magaalada Janaale keliya ah ayaa laga xoreeyey, wax degmo laga xoreeyey magaaladaas keliya.
May deegaano dhowr oo gobolka ka tir Shabeellaha Hoose.
Waa tuulooyin, waa tuulooyin wax laga hadlaya. Degmaan ka hadlaya. Degmo la sheegi kara oo maanta xur ah ee ka xoreeyaan 4 sano uu joogo waa degmadaasi Janaale la dhaho. Waxaa kuu soo haray laba arrin baa la sheegaa keliya: deen cafiska oo xukuumadda ay ka shaqaysay iyo mishaar baan bixiyaa. Labadaas baan haynaa, wax kaloo aan hayo Ilaah abuuray ma jirto.
Waxaa la sheegaa in dowladdanu ay sidoo kale soo celisay qabkii iyo awooddii dowladnimada Soomaaliya. Sba kuma muuqato arrintaa?
Aniga waxaan qabaa dowladdan inay godka ku riday qabkii ummadda Soomaaliyeed, sababtoo ah waa dowladdii ugu horreysay ee muwaadin Soomaaliyeed dhibta, waana dowladdii ugu horreysay ciidamo shisheeya oo nan AMISOM ah u adeegsata muwaadiniinteeda localka ah, waana dowladdii ugu horreysay cunaqabateyn saarta shacabkeeda oo diyaaradaha ka xanibta oo umadaha ku dhalaan.
Marka laba qodob keliya inay dowladdan qabatad aaminsanta adigu?
Mid waa waajib saaranba, waxaa weeye mishaarada inay bixiso, si la sheegay mishaarada bixisaa leeyahay, waa waajib saaran oo waxa hadda ammaan uma laha. Midda kale
Ma la leeyahay mase way bixiso, adaa markhaati ka ah?
Mishaaraadka aniga intaan ka warhayo way bixisay.
Waa mahadsanta. Qodobka kale muxuu yahay?
Qodob kale oo qodobka deen cafinta ilaa hadda natiijadiisa aan la haynin oo meel fiican ay soo gaarsiiyeen, iyaduna ay ku ammaanan yihiin.
Amniga caasimadda sida muuqata isbeddel ayaa ka jira muddooyinku dambeeyey. Xildhibaan Xasan, miyaanay kuu muuqan arrintaas?
Magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, intuu madaxweyne Farmaajo joogay xasuuq ugu badnaa magaaladu ka dhacay waay. 14 October waxay dhacay waad ogtahay. Waa wax ugu weynaa Xamar ka dhacay way noqotay 14 October. Waa la socotaa Naasa Hablood waxa ka dhacay, waa la socotaa baarlamaanka aan ku shirin waxa ka dhacay, waa la socotaa maalmo bahoobiye in lagu garaaca Xalane bishan aan ku jirn inta ku dhacaysa hoobiyaal, waa la socotaa. Waa la socotaa In madaxda Al-Shabaab aan ay ku sugan yihiin gobolka Banaadir waxba aan laga qabanayn. Waxaan qabaa anigu in amniga dowladda federaalka, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay gebi ahaanba ku fashilantay.
Waay, arrinta matalaadda caasimadda iyo maqaamkaba dadkay u taallo adigaa ka mida, Xildhibaan Xasan, oo labada aqal ee baarlamaanka. Madaxweynuhu codsi ayuu idiin jeediyey ee maaha wax awooddiisa ku qoranay asagoo gacantiisa uu wax uga qaban karo. Haddii cidi tahay in lagu eeda arrintaasi wax ka qabasho la'aanteeda, sow adigu qayb ka noqon maysid?
Aniga horta dalkan horta dal burbur ka soo kabtay weeyaan. Muqdisho ma aha sida Cadaadoo kale iyo Kismaayo kale iyo Dhuusamareeb iyo Garowo kale iyo ma aha. Muqdisho waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed, waana gobolkii Banaadir ku taalla, waxaana ku nool shacab aada u tiro badan oo malaayiin ah. Xaq waxay u leeyihiin inay isdoortaan lana doorto. Ana waxaan qabaa marka ugu horeysa, si ummaddan xuquuqdooda u helaan, marka ugu horeysa horta in loo sameeyo maqaam, maqaamka uu yahay horta in iyaga isdoortaan, maayarka loo magacaabaya laga joojiyo.
Yaad ha u sameeyaan leedahay, Xildhibaan Xasan? Soo adiga kamid maahayd?
Aniga waan ka mid ahay. In hadda annaga waxaan rabnaa maqaamkeedii ayaa rabaa in la bedelo. Ana maqaamkeeda in wax laga qabtaan rabaa. Dadna waxay rabaa inay siyaasad sameeyaan, kuraas hala siiya ay dhahaan. Haddaba Muqdisho horta matalaad waa laba shay: midna waa aqal sare, midna waa golo shacab. Golo shacab hadda waxaa yaalla magaalada Muqdisho toddoba kursi ugu yaraan baa taala oo laga soo doortaa Muqdisho, sida Galmudug iyo Jubbaland iyo South West kuraas looga soo doorto. Waxaan rabnaa annaga gobolka Muqdisho marka ugu horeysa xeer nidaamiya dowladda caasimadda u tahay.
Matalaada in maqaamka laga hormariyaad qabta adiga?
Aniga matalaad in maqaamka laga hormariyaan rabaa, waayo xuquuqda waddanka uu heli karo saddex haddaba xildhibaanaha matala gobolka Banaadir, xildhibaanaha matala, ama qabaale ha u badnaadaan ha sheegtaan ama
Laakiin dadka malaayiinta kuma laha.
Waan ku soo wadaa. Dadka malaayiinta ku leeyihin xildhibaanadaasi dee Muqdisho Soomaali waa ku nool, Soomaali dhan baad matali kartaa.
Waa sidaas.
Waxaana matali karaa kuraas hadda meesha taalla matali karta. Kuraas baa taalla Muqdisho lagu doortaa ayaa taalla lagu doortaa matali karaa. Kuraasta ani waxaa igala muhiimsan Muqdisho in maqaamkeeda oo caasimadda ah oo lagu xadgudbi aan kaa dhex galo, aan kaa dhex galo, aan kaa dhex galo, aan kaa dhex galo.
Kuraasta lagu doortaa- Xasan, kuraasta lagu doortaa magaalada waad ogtahay. Waa qabiil gooni ah oo dad yaraa lagu doortaa, ma aha
Waan ku soo wadaa. Kuraasteeda annaga waxaan rabnaa maqaamkeeda inay noqoto wadan federaal, maadaama uu yahay maqaam sharaf leh, ka sarreeya maqaamyo badan oo badan, is dooran karaan, waxna dooran karaan, cashuurtooda, waxbarashadooda, siyaasadooda, hagitaankooda inay yeeshaan baan rabnaa. Ee saddex kursi iyo laba kursi oo la siiyey wax micne u samaynayso ma laha. Waxay iga muhiimsan maadaama caasimadda ay ku taalla meeshan in xuquuqdeeda asaasiga meel la saaraan qabaa aniga.
Waay, mustaqbalka doorashada, dad badanaa walwala ka qaba doorashada sida ay noqon doonto. Guddiga doorashooyinkuna waxay leeyihiin doorasho qof codaan qabanaynaa, iyada oo sharciga lagu caddeeyey sida doorashadu ay noqonayso. Aragtidaadu maxay tahay?
Horta doorasho qof iyo codda Soomaaliya inay ka dhacdo aad bay u fiicnaan lahayd, dastuurkaana qaba. Soomaaliya qof muwaadinka Soomaaliyeed waxna uu doorto lana doorto, laakiin in khiyaal la iska dhaadhiciyo ma aha. Doorasho qof iyo cod 4 bilood ka hartay, aniga waxay ugu eg tahay siduu sharciga qabo November. Sharciga hadda aan bil ka hor waa inuu jiraa baa laleeyahay qodobka 13aad. Baarlamaanka waa in lasoo doorto oo November ah, waa 27-kii December baana la dhaariyey. Qof iyo codka hadda la sheegayo, qof iyo codka hadda la sheegayo ilaa iyo wuxuu u baahan yahay dhowr qodob ayuu u baahan yahay in la sameeyo. Kow, wuxuu u baahan yahay, rabaa inaan kuu sheego, amni waa loo baahan yahay horta. Meesha dad waayo boqolaal kun baa rabaa inay dareeto ayay doorasho cod ay dhiibato. Waxaa loo baahan yahay registration, in la diiwaangeliya loo baahan yahay dadki. Waxaa loo baahan yahay sharciga axsaabta. Waxaa loo baahan yahay xafiisyadii axsaabta inay ka furan yihiin dowlad goboleedyadii. Waxaa loo baahan yahay guddiga doorasho madaxa bannaan in dowlad goboleedyada ka furan yahay xafiiskiisa. Waxaa loo baahan yahay wada shaqayntii dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Way doorashada cirka kama dhaceysa, dhulka ka dhaceysaa. Waxaa loo baahan yahay in guddiga doorashada laftiisa shaqaalihiisa ay diyaar yihiin. Waxaa loo baahan yahay dhaqaalihii doorashada lagu qaban lahaa. Intaasoo dhan guddiga madaxa bannaan ee doorashada gacan kuma hayo. Xalimberi haddaa weydiisana technically diyaar baan hayo ku dhehaysaa, laakiin wax ay hayso Ilaahay abuuray oo hadda annaga xoogaal baan unahay guddiga arrimaha gudaha iyo amniga federaalkan ku jiraa. Wax Xaliimyari ay hayso oo ah ay capacity ah ee doorasho qof iyo codi ku qaban kartaa ma jirto. Laakiinse waxaa la rabaa dheeraysi in meesha laga dhex raadiyo inaan doorasho qof iyo cod dhixi karin. Cid walba ay ogtahay maanta duruufaha jira oo haddaan kuu sharaxo.
Marka miyaan la qaban karin doorashada hadda lagu sheegay sharcigan ee ah in nidaamka liistada furan wax lagu doorto oo kuraasta deegaanadii la geeyo, dadka deegaanada ku noolna ay doortaan oo la kala qaado?
Dee hadda waan Anigu hadda waan kuu sheegay, waxaan ku dhahay kuraas haddii la kala qaado, sharcigan wuxuu leeyahay macnaha dowlad goboleedyada ayaa laga soo dooranaya, qofkan loo codaynaya, qofka loo codaynayay iyo xisbiga loo codaynayay iyo deegaankii.
Oo aan la isku qaban.
Deegaanka haddii amnigiisa aan la haynin, kuraasta taale haddaan la garanaynin, xisbiga hadduu ka diiwaan gashaneen, dadka ka codaynaya haddayna diiwaan gashaneen, Xalimberi hadduu xafiis uga furneen, dhaqaalihii haddaan la haynin, doorasho xaggee ka dhacaysaa?
Sax.
Marka waxaad qabtaa inaanay doorasho dhicinin?
Waxaan qabaa inay doorasho qof iyo cod baa dhacaysa inay iska tahay khiyaali iyo riwaayad inay iska tahan qabaa, oo ummadda Soomaalida u baahan tahay doorashada kale dhici karta in lasaga imaado.
Waa lagu qasban yahay, xildhibaan Xasan, inay doorasho dhacdo. Marka aduu doorashada kale aad filaysa inay dhacdo maxay tahay?
Fiiri, doorasho qof iyo cod waxaa rabay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu qabto 2016-kii. 2015-kii markii la gaaray uu arkay qof iyo cod inuu qaban karin, wuu soo istaagay, wuxuu yidhi: "Doorasho qof iyo cod ma dhici karta, duruufyo ku dhici karta diyaar ma aha. Waxaan u baahan nahay dowlad goboleeda, dowladda federaalka iyo saamilada siyaasadeed inay isu imaadaan, aan ka wadna doorashadii kale." Doorashadii kalena la aaday, 51-da gobolada la aaday. Marka waxaa loo baahan yahay dowladda inay intay dhiiranaato, madaxweynaha hogaaminayo, doorasho qof iyo codda 3 bilood kadib ma dhici karto duruufaha taagane, hoggaan geesinimo intuu yeesho inuu umarta soo istaago uu dhaho: "Doorashadii ma dhici karto, doorasho kale dhici karto, aan ka heshiino."
Waay, dabcan xeer hoosaadaad leedihiin golaha shacabka. Maxaad yeelaysaa haddii lagugu qaado qodobka 10aad ee xeerhoosaadka, wixii shalay ka dhacay baarlamaanka iyadoo la cuskanayo?
Xeerhoosaadka baarlamaanka anigu waan ogolahay, xeerhoosaadka waan ku dhisanahayba, laakiin waxaan qabaa frimbi iyo sacbis iyo mis xildhibaan garaacay xeerhoosaad ma qabanayo, oo waxay ka mid tahay waxyaabaha la ogol yahay, waxyaabaha aan la ogolayn ka mid ma aha.
Waay.